Tartanka kubadda cagta oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Istanbul Restaurant iyo ururka qalinjabiyaasha Soomaaliyeed ee jaamacad, iyadoo ay ka qaybgalayaan ilaa 8 koox oo kala matalaya ganacsatada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hay-adaha Turkiga Soomaaliya, ayaa waxaa maanta uu ka furmay garoonka Bagaax ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka tartanka koobka lagu maamuusayo xiriirka walaalnimo iyo wadajirka ee Turkiga iyo Soomaaliya oo ay daahfurkiisu si wadajir ah uga qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay ururka qalinjibiyaasha Soomaaliyeed ee Turkiga iyo madax ka socotay hay-adaha Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo ay si wadajir ah u daahfureen gudoomiyaha ururkan qalinjibiyaasha Soomaaliyeed ee Turkiga Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed iyo madaxa Tika Soomaaliya Ilham Turus iyo madaxa IHH Soomaaliya Xasan Damiir. Gudoomiyaha ururka qalinjibiyaasha Soomaaliyeed ee Turkiga Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa sheegay muhiimadda qabashada tartankan.
Koobkan waxaa soo qaban qaabiyey ururka qalinjabiyaasha Soomaaliyeed ee Turkiga wax kusoo bartay. Waxa loo gol leeyahayna waxay tahay in la abuuro jawi maaragtay isdhexgal oo u dhexeeya dhallinyarada Turkiga wax kusoo baratay iyo hay-adaha Turkiga ee ka qaybgala Soomaaliya. Haddii Ilaah yidhaahdo, koobkan waxaa qaybgalayo 8 kooxood oo ka kala socda 4 ganacsi iyo maaragtay 4 hay-adood. Isla markaasna ilaa 80 ciyaartoy ayaa dheeli doonta. Koobku wuxuu socon doonaa 5 maalmood, wuxuuna qayb ka yahay oo bishan Agoosto loogu soo aadiyey in la xuso socdaalkii uu ku yimid Soomaaliya Rajab Tayyip Erdogan waqtigii uu ra'iisul wasaaraha ah ee Soomaaliya u yimaaday 2011kii, si loo xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Waxaan aad maaragtay ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay oo ay ka mid yihiin hay-adaha Turkiga iyo ganacsatada Soomaalida ee ay leeyihiin walaalaha Turkiga wax kusoo bartay. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Istanbul Restaurant oo koobkan taabagelinaysa.
Madaxa Tika Soomaaliya Ilhami Turus oo ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey shacabka Soomaaliya, gaar ahaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee dhalinyarada wax kusoo baratay dalkaasi Turkiga oo shaqadan quruxda badan juhdi iyo waqti kusoo bixiyey.
Somali, Türkiye.
Maanta ciyaartan iyo hadafkeedu waxa uu yahay midnimo iyo wadajir, waxaana mahaddaas iskale ururka ardayda Turkiga wax ku soo baratay oo shaqadan quruxda badan juhdi iyo waqti ku soo bixiyey inay suurto gasho goobta midnimada iyo wadajirka oo aan maanta furitaankeeda aan garoonkan u joogno.
Gerçekten gurur duyulacak kadar da.
Tartanka koobkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa ku bilaabmay ciyaar dhexmartay kooxaha Webax iyo RTE Hastanesi, iyadoo ay kooxda ku tartamaysay magaca Webax ay ku badisay 2-0. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Bagaax, degmada Wadajir, gobolka Banaadir.